Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol oo ka mid ah Puntland oo xukuno iskugu jira dil iyo xabsi ku riday 13 qof oo lagu eedeeyey in qaarkood ay ka dambeeyey dilkii maarayihii hore ee dekada Boosaaso. Warkaan waxaanu eegayaa waryaheena Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad 13 qof oo eedeysanayaal ah, kuwaasoo ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana ku jiray hal haweenaya. Eedeysanayaashan ayaa loo haystaa inay magaalada Boosaaso ka fuliyeen dilal iyo weliba inay geysteen qaraxyo oo ay dadku dhinteen, kuwaasoo qaarkood loo geystay saraakiil ciidan, waxaana inta badan lagu xukumay dil toogasho ah. Eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo Mahad Xasan Xuseen oo lagu eedeeyey inuu soo dhoweeyey ninkii ka dambeeyey dilkii maareeyihii dekedda magaalada Boosaaso, Paul Antonio Famos. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu qirtay inuu 20 cisho ku hayay gurigiisa, islamarkaana baastoolada wax lagu dilay uu ku wareejiyey ninka dilka u geystay maareeyihii dekedda oo isna dhintay, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shan gobol oo ka mid ah Puntland, Gaashaanla Sare Caawil Axmed Faarax.
Eedaysanuhu wuxuu maxkamadda horteeda qiraal kaga bixiyey inuu yahay ninkii soo dhoweeyey gacanku-dhiiglihii dilay maareeyihii dekedda Boosaaso, Cabdulaahi Ibraahim, oo magacyadiisa xarakiga ah ahaayeen Qaasin iyo Xasan. Sidoo kale wuxuu qirtay eedaysanuhu inuu gacanku-dhiiglaha ku hayay gurigiisa 20 cisho, inuu u soo qaaday labada kaar, isla markaana bastooladda wax lagu dilay isagu hayey. Sidaa daraaddeed maxkamaddu Mahad waxay ku xukuntay dil toogasha.
Sidoo kale maxkamadda ayaa xukun dil toogasho ah ku xukuntay Dable Maxamuud Axmed Maxamed oo ka tirsan ciidamada badda Puntland, kaasoo lagu eedeeyey inuu fududeeyey dilkii maareeyihii dekedda magaalada Boosaaso oo sanadkan lagu dilay meel aan sidaasi uga fogeyn dekedda magaalada Boosaaso.
Eedaysanaha waxaa lagu eedeeyey inuu bastooladda lagu dilay maareeyaha dekedda Boosaaso uu geliyey dekedda, isla markaana uu ahaa hubiyihii dhimashada maareeyaha. Eedaysanuhu wuxuu inkiray inuu geliyey bastooladda iyo inuu joogay meesha dilku ka dhacay. Okay, dhaar kadib waxay caddeeyeen inuu goobjoog ahaa xilliga weerarku ka dhacayey, uu sitayna qori iyo tuutay, isla markaana uu isbitaalka tegey markii la geeyey meydka iyo dhaawaca. Wayna ku qanacday maxkamaddu, waxayna ku xukuntay Sheekeeya dil toogasho ah.
Ugu dambeyntii waxaa maxkamadda horteeda maanta lagu soo bandhigay agab laga sameeyey waxyaabaha qarxa iyo weliba eedeysanihii watay oo ciidamada Puntland ay sheegeen in la qorsheynayay in gudaha magaalada Boosaaso qaraxyadaasi laga geysto.